Naagtan waxba kuma falayo, wuu u sheegay. Hadda kuma jecli buu yidhi, ayaantula waxbaan furay. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, xaqiiqadu waxay tahay labadan qof inay laba saaqid yihiin oo laba saani ay yihiin, ummaddana ay xumaan ku gudbinayaan, isna aanu dan ka lahayn xumaynta dumar Soomaaliyeed noocay doontaba ahaatee, inuu sidii ragga kale bannaanka ugu mareen inuu bannaanka uga maro ayay ahayd. Ku socda.
Waayahay, aad iyo aad. Sida soo dhawow Najmo ama Asturun. Asturun, soo dhawow walaalle. Sida fikirkaada, Asturun ama Shukri, ku soco walaalle.
Ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Ah, sida fikirkaada walaal.
Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlayaa, kor soo qaad adiga.
Waan is salaamay dhammaantiin, khaasatan adiga aboo.
Waa ka qaad walaal, soo dhawow.
Dhowr jeer iga soo horbaxday, caawaana kusoo follow gareeyay. Marka TikTok saafarta ugu wadwada, hadba qof baa kaasoo horbaxaya. Habeen horena waa ku dhegaystay, xalay maa habeen hore umalaynaya abaar markay aniga yahay. Abow, same topic baa saarnayd. Marka mid adaan ku dhahaya, no hard feelings, midna dadweynaha u sheegaya, midna diinta islaamkaan ka dhahaya. Haddii sida gabadhaa hadda hadlaysay oo aniga daacad iila muuqatay, nabad gabadhii la dhahayay, waxay tiri oo dhan waa ku raacsanaa. Horta kow intaan dhihi lahaay oo dhan bay tiraahday. Midda adiga ku dhahayo waxay tahay, abow, dadkan haddii aad kala dagaalamayso dhaqan xumadooda iyo waxa ay sameeyeen inaysan wax wanaagsan ahayn, ka hadlidoodu hadalhayntuba waa darajo, ma garat? Iyagu waxay rabaan inay Soomaalida la hadal hayo oo views baa halkaa ka galay, oo hadday doonaan waa shaqaysanaya. Sidaynu ognahay de dadku fake waxyaabaha intay sameeyaan bay waxay dhahaan waxaan rabnay in nala soo aan caan noqono, in nala hadal hayo. Marka taas waxay ku noqonaysaa dee waxay rabeen baynu siinaynaa hadda habeen walba adiga iyo kuwo kaleeto badan aad ka hadashaan, ma garat? Midna waxaan u sheegayaa dadka dhammaantood, ummadda Ilaahay sameeyey caqliga kama sino. Gabadhan obviously waxbaa ka khaldan, waa gabar xanuunsanaysa. Aniga xaggayga, aniga saan u arko, dadkuna maskaxda iyo bini'aadantinimada kama wada sino. Gabar jiran ba anigu arkaa, waxay doontaba ha qabto. Waalidkeed iyo qabiilada loo caayayo iyo muranka iyo halkan keliya maaha, in general oo reer hebel baa saas ah. No, gabadhan abow macan, hooyadeed hadday noosha, aabaheed inuu dhintay noo sheegto, hooyadeed hadday nooshahay oo Muqdisho joogto ama meel ka shishayso gobollada Soomaaliya joogto, walaalle, maxay ka qaban kartaa? Qof kasta oo qurbo jooga waa ogyahay. Ma hooya ogolaan lahayd? Ayadu weli diintii bayba haysataa, waxay leedahay qof islaamaan ah. Kuwo diinta ka baxay baa aragnay, kuwo jandarkooda bedeshay baa aragnay. Walaala, waalidyada Afrika jooga yaan loo caayin. Ummadda tan balaayada intay iyagu decision gaaraan oo tahriibaan oo waalidka marka hore dhibaan, dee hadhowna naar baa Ilaahay samaystay, qofku wuxuu doono noqon karaa. Marka anigu in qabiil iyo faamil iyo qoys iyo qof loo caayo xumaadayna qalad baa u arkaa. Mid taas waa ti aan dadweynaha dhahay. Diinta islaamka haddii loo doodayo oo la rabo in maaragtay wixii xumaana laga hortago, dad diinta yaqaano oo macaariif ah oo la garanaayo oo caan ah ha la soo saaro, sida shiikhyadoo kale. Marka hadda adigaan tan kuu soo jeedinaya, marka adiga falanqada hadba laba gabdhood aa kala haynaysid, ina adeertinimo, walaalnimo, soomaalinimo, laba gabdhood aa kala celinaysid, qof xoogaa shiikh macquula, shiikh hebel la dhaho, waad helaysaa walaalo. Isaguna ajar buu ka helaya, annaguna ajar baan ka helaynaa. Soo saar, ha ka dhaho laba erey, dadka ha u sheego. Laakiin laba islaamoodoo reer hebel wey, reer hebel maxay ka ogtay? Hooyadaad hadday doonto way ooyeysaa, she's not happy waxay gabadheedu samaynayso. Walaalkeed iyadaa inoo sheegtay inaysan la hadlin, walaalaheed inaysan la hadlin. Intaas way hadalkaygu. Wasalaamu calaykum.
Waayahay Asturunay, thank you, soo dhawow. Horta hore mahadsanid, aad baa umahadsan tahay. Aniga hataa firig waa ku soo celiyey. Horta soo dhawow inaadeer. Qolkaan qol qabiil ma ahan. Hawiye, Daarood, Isaaq, qof walba wuu yimaadaa, fakirkiisuuna ka dhiibtaa. Kanaa Hawiye iga tur, kan baa Daarooda iga tur, qolkaan lagama yaqaan horta. Taa waa taa inaadeere. Marka hadda intaan falanqaynaynay sida hore hadda waa laga fiican yahay. Iyaga dhibka hore ay wadeen iyo xumaatada ay wadeen iyo federaalnimada dadka ay ku wadeen, hadda wixii waxyaalo fara badan baa iska bedelay, aad u fara badan baa wax ka qabanay, wayna iska bedeleen, wayna iska sii bedeli doonaan. Heer wuxuu gaaray xaaladtu gabadhi hataa keligeed eelbarku loo soo diro Daata codkaa waa kuu shidi karaa oo dhibaato fara badan ee gaadhay oo halkaa leefka lasoo qabsa. Arka leefka markaas qolkan waxaa fiirsanaya almost 1000 qof aa fiirsanaysa, adiga 1100 camal aa fiirsanaysa. Waqti dambe markaas aniga ay ahayd. Waayahay, taa waa taa. Ilaa horta shiiq wuu la hadlay, shiiqa la hadlay waa ogeyd dagaalka artay dhex marayay oo saa artay shiiqa hataa ee caasay Afrika disay waxay doontay ee tiri. Taa horta waa taa. Saxaaba inoo soo qora, hoos igu soo qora, yes ama no igu soo qora. Dadka keliga waxaa gabdhaha u kala celinaya, ma doonayo qolka aniga in lagu dhiiqaysto oo qof iska caytamay uu soo fuulo, because aniga qof public figure baa ahay, TikTok waa caan ka ah, facekiisa yaalla la yaqaan, dadkii hore oo TikTok weligeed hore u joogi jiray ah, qol weyn soo furta baan ahay. Marka waxaan diidayaa halka inta gabdhihii isku qabsaa inay iscaayaan. Qayb baa ii xanaaqda marka aamusin waay, qayb baa xanaaqda, waa tuuray xitaa hoos aan geeyey. Sheekada keliya waxaan leeyahay, war meesha falanqaa saaran walaalo mudiga asturnay ogsinaya, meesha falanqaa saarane falanqada keli ka hadla, ceebna ma aha. Dumar keli ma soo qabsadaan, rag iyo dumar waa soo qabsadaan oo wax way la falanqeeyaan oo halkaas yimaadaan. Wiil falanqeeyaa jira intay noo yimaadaan, dumar falanqeeya saasoo kale. De waxaa aniga diidaya marka King Suhayb ahaan marka aan u soo laabto inay mataqaan halkaas intay gabdho isku qabsadaan. Aniga waa samayn karaa, inta halkaa ka bilaariyaa dhihi karaa haddaan gurnaas ahay conis dirsada aan dhihi karaa, laakiin ma dhaho saas, cos waxaan diidayaa qolkii Suhayb baa laisku haystay maanta laisku caynayay, maadaama TikTok aniga canaan ka ahay. Qolka gabadha waa igu timi istaahil ah. Habeenkii u horreysa horta waa isfahmi weyne. Waxay samaynaysaa isla daqiiqadiiba waxay rabtaa inay caaytanto, inay su-aal la weydiiyo ma doonayso. Habeenkii waa isku xiiqnay, 7 mar baa tuuray, waa 7 mar baa iyada tuuray. Maxaan ku tuuray? Wadahadalka dadka la qaybso. Halkan waxaa saarnaa gabdho bablfikaraa saarnaa. Su-aal aan maku weydiin karaa? Xataa dadka meesha saaran iska dhaafe, aniga su-aal maku weydiin karaa? Habeenkii waa isku xiiqnaa, codadkaan lasoo jarjaray la keenay, hataa aniga waa ka xumaa codkeedii iyo keygii inta lasu soo daro in lasoo jarjaro oo la keeno maba jecleenba. Waaya, dad waxaas jecel waa jiraan, laakiin aniga ma jecli. Taa markaan kasoo laabto, gabadha la yidhahda Istaahil habeenada kale way ii imaatay, sidaasoo kale bay samaysay. Adiga markii dambe qol bay soo furatay, anaa iga soo furatay, si toos iyo caasi dhib ma laha, caayo. TikTok waxaa loo joogaa qofku ku caayi karaa, wuxuu doona ku dhihi karaa. Soo waxaa karta ma iyadoo waa qofaa qol ka soo furtay, sawirkaa soo saartay, idina way caaytami kadhaa. Laakiin aniga wixii qaldan oo diinta ku xadgudba oo qalad samaynaya baa macnaha halkaa soo saartaa. Soo waxaa karta qof GB hataa ma soo saaro. Dadka GB qofka fikirkiisa weydiiya, qofka ma caayo. Haddii gabadha aniga ee caaso, tartiib baan sameeyaa, waa tuuraa, hoosaan geeyaa, iyadoo sucun iyo caaso. Dulqaadkeedaan leeyahay, anaa qof soo furtay, dulqaadkeeda ayaan leeyahay, qol baan soo furtay. Marka inaad rabto taas waa taas. Sharafi karaami ciisi, soo dhawow. Arrintan waxbaa laga qabanayaa. Xalay eelboorkay tagtay, haddaa rabto codadka waa ku shidi karaa, iyadoo meel cillo taagan yaa islaan ii ah, hataa nin Suudaan ba iskaga dhigtay. Soo waxa garta maan. Marka soo dhawow inaadeer, intaas ka badan macnaha isha dada meeshaan la saaran falaqad inaa ka siiyaan doonayaa. Soo dhawow, sharafi karaami iyo ciisi. Qof kastana fikirkiisa waa weydiinaya aniga magartay oo ii yimaado ma caynayo hataa. Soo dhawow inaadeer.
Waa mahadsantahay abo. Haddii aad tiraahday hadalka muhiimadiisa inta ugu horreysaa ku sheegto, waxaad tiraahday wax way soconaysaa sheekadatan, way shaqaynaysaa. Marka anigoo anaan falanqooyinka iyo waxyaabahaas garanayn, hadday shaqaynayso oo sidaas ay hoos ugu dhacayaan, well done.
Maxaa tiri inaadeer?
Marka hadalkaaga waxaa ku bilowday sheekadan abaayo way shaqaynaysaayo, macnaha suuqaa laga saaraya, xaaladahooda waa la joojinaya, soo maaha? Hadday shaqaynayso, good. Haddii saa inta loo falanqeeyo ay shaqaynayso oo macnaha ay saa suuqa kaga baxayaan.
Way shaqaysay walaale.
Hal sug bilanay sug waan ku siinaya inaadeer. Hal sug mudiga.
Maya, way Way shaqaysay Asturune, ku soco Suhayb.
Ah, okay.
Asturunay inaadeer, tan dumarkana waa ku sheegay, dumarka marka meel isku yimaadaan waa sacayaan.
Ha ha, aad aad aad.
Laakiin qolkayga, qolka TikToka heeso, qolkayga waa qolka TikToka ugu fiican.
Maya, taas cabaaraa ku dhegaysanaya hadda hal saac waa ku dhegaysanayay, waad kala celinaysay, tii hadalka badisan hoos waa geenaysa. Marka dhinacaas waa ku fiicnay, laakiin xooga anaaba dhibsadayba in maaragta saas loo kala jirjiro. Dadkeenaan aqaanaa, dadkeena waan garanayaa.
Laakiin falanqooyinka iyo waxaana xoogaa waa layga badiyaayo, TikTok qof wax ka taqaana maahi. Marka abo, waa mahadsan tahay. Kulligiina waan salaamaya. Muudkan kuu gelayaa qolka. Barasho wanaagsan. From now on support.
Inaad haa, me too. Inaad gabar wanaagsan baa tahay, maasha Allah. Qof kasta aniga waa inaan qanciyaa isku daya, ma garatay? Laakiin dumarkii dee macnaha isha iyagaa is haysta, is caynaya. Haddaa dhahdo qofka fikirkaada qaado, ma qaadanayo. Meel kale qofka meesha saarnaa buu caynaya. Meel isu soo dagaalamaya ma taqaanid, meel kale ma isu soo dagaalamaya. Anigu wixii waa kala garan waayey, waa ku wareeray. Marka inaad soo dhawow, sharaf iyo karaamiyo ciisi. Waaya, gabdhaha kala hadla iyo wiilasha meesha saaran, fikirkiina qaata.
Haye, ani ma hadli karaa?
Ha, waa la kartaa, sidaa inaad soo dhawow.
Okay, waan dhowahay, waad mahadsan tahay King Said. Horta waxa weeyaan qoomkan waa qoom gadaal ka yimid oo inaan garanayn meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma naqaano. Hadhow waxay ku celcelinayeen nacamti ninkaa lacag ka qaata, ninku lacag kama qaatee, gabadha isagaa lacag siiya oo iyadaaba horteena ka sheegaysay oo lahayd baanu lacag haysan, waxay siinaya isaga ay siinaya. Ninkan waa nin shaqaysta. Horta dadku ha iska hadlaan, afkaagu wuu nool yahay, looma hadlo. Waxaa fiican waxyaabo badan inaad qiyaasto, qof walba aragtidiisu laakiin ka hadlaya wada aragtidiisa waa wax hor. Ninkan waa nin shaqaysta, isagaa lacagta iyada siiya. Maxay wada cabbaan garan mayno, wax weyn baa ka dhexeeya oon ahayn guur, laakiin wax weyn oo kalaa ka dhexeeya oo laga yaaba inay balwad leeyihiin halisa. Waxaa way dhici kartaa because dad aan balwad qof aan lahayn 10 jeer wax ma furo, waxba iska furo, iska furo, iskama soo ceshado. Soo qof damiir leh oo damiir qabtay leeyihiin. Ayadu waxba inayna haysan waynu ognahay, inaan waxba loo dirin baryahan dambe oo caydhi ku qabsatay iyo qolyadii ay wax ka qaadan jirtay ku qabsateen waynu ognahay. Lacagta xagee ka keentaa? Ma lacag bay haysataa? Waxba ma haysato, waa zero. Lacag may haysan maalmo dheed waa tii isaga weydiisanaysay lacag. Markaa lacag horta kuma qabto, laakiin waxaa laga yaaba wax kaloo ka weyn bay isku qabaanoo markay dib labada qof balwad leeyihiin iyo balwadoodii balaayadooda wada cabayaan, marba dee waxaas iyo ma qiimeeyaan iyaga, muhiimadoodu waa waxay cabayaan iyo wada joogga, xaaraan iyo xalaal waxay ku wada joogaanba. Marka horta waxaan leeyahay iyada iyo isaguba labada qofba waa fadaro, wax isdhaamaa ma jiro. Asaga waayo qof walba qofkiisu raadsadaa. Khasiis waxa weeye qofku markuu yahay qof xun, qof xun buu raadsadaa, qof xun buu leeyahay. Soo marka weligiiba dusha ha iska dhigo miskiin, miskiin ha iska dhigo. Waxaa laga yaabaa dadka labada qof xumaanta midna inuu la yar xishoodo, midna inuu mataqaana uu bareero. Iyadu waa non stop, waa qof yar xanuunsanaysa, sababtoo maba lahaba wax secret la idhaa, wax secret la idhaa agteeda kama shaqeeyo. Waxaynu arkaynaa ceebteeda meesha ugu xumayd, cawradeedii bahalkii ku xidhnayd inay sanka saarayso. Wax qof damiir leh oo damiirkiisu shaqaynayo waxyaabaha qaar ay samaynayso kuma dhaqmo. Qof in yar oon damiir leh, xataa qof cabtow hadduu yahay oo mararka qaarkood waxyaabaha qaar bay samayseen, waxyaabaha ceebteeda ah oo kale waxba kamay sheekayseen. Waa qof aan secret lahayn. Dadka noocan oo kalena waa la yaqaanaa meelahay joogaan, annaga caafimaad ka shaqayna. Tabtaas waxaa lagu oranaya qofkan secret male, iska dulqaado, xataa waxba kuuma qarinayaan, xataa waxay doonayaan ba indhahay kaa saarayaan. Marka iyadu waa qof iska dhiman, mana laha wax secret la yidhaha, wax qarsi la yidhaha ma leh. Asaguna waa ka sii liitaa, sababta wax weeye nin rag ah waxyaabaha qaarkood kuma dhaqmo. Ninkii ragga ahaa ee gabadha control lahaa isagii baa bila control ah, waa bila control. Waxa weeyaan waa wasakh bilaa xishood ah, aan lahayn damiir oon dadnimo lahayn. Waxa weeyaan waa zero isagoo xaggayga ka yahay, because iyadu waaba dumar, asaga marnaba looma garaabayo because waa nin. Waxaanu ku ciyaarayana dad baa dhalay, isaguna waa ciyaal suuq kale oo dad baa dhalay. Dee wixii dhalay, laakiin labadooduba way ka dhinteen. Qabiil labada qof midna looma caayi karo, shakhsiyaad waxba kama qaban karaan. Walaalkeed baa jooga oo magaalo la jooga, wuu joogaa magaalada, waddankan uu joogaa. Walaaladeed Yurub bay saa ugu wada, intaasoo qof baa jooga, way arkayaan. Markaas waxaa leeyihiin isaga wax u qabo, isaga wax u qabaa laleeyahay. Waryaa, cid ma joogto, gabadha cidka lagama haysatee, seen u haysanin? Walaaladeed baa joogay, inay wax u qabtaan ma rabaan dee. Okay, marka isagana waxay leeyihiin ilaahow masiibadan awalba waa tii dadka ku dhegdhegaysay meelaha dariiqyada nimanka ka qabsanaysay. Asaguna waa mid ayaan daran, waa mid habaar ku dhacayo ayaan daran. Saa ilaahay wuxuu qof xun haddaad aragto nin nolosha ka yar bahlaysan oo iska cabcaba, qaar baa rag caruuralahoo naaga guursado oo ilaahay ka soo celiyaa meelihii xumaa. Asaga kan iyadaa jiidatayba, because iyadu markii hore waynu arkaynay, indheheenaynu ku arkaynay inay beerta ku jirtay. Ninkan maynaan aqoonin, isagoo meelaha dhacdhacaya maynaan arag, isagoo dib jira maynaan arag.
Maxaa la odhan jiray baashiisa, maxaa la odhan jiray, sariirtuu dalbanayay, markuu dalbanayay magaciisu ku dalbaday, wixiisu ku dalbaday, lacagtiisu kala baxay. Waynu arkayna waa kii sawirku kaga dhacay xataa maalintii uu na tusinayay. Isagaa dalbaday, inoo dalbay ku tiri. Marka horena de nin iskaa bulo ah sariir xunbu ku seexan jiray. Kadibna way, maxaa la odhan jiray, wuu dalbay oo wuxuu dalbay mid iyaga la eg labadooda. Lacagtiisu ku isticmaalaya, naagtan lacag ma haysanin. Waa tiad arkayseen gabadhani inay naag oo dhan diiday inay la guri ugu tagto hablo, oo waxaa la yidhi xataa guri keligii baa maxaa lagu siinaya, qol keligaa ah. Markay ka cararaysay meesha ay tiri, nin waxaan ahayn ma doonayo, nin waxaan ahayn inaan la dego. Marka ragguna dee uma soo joojinayaan kuwa la dhashay ina horey usoo kala tegeen. Intaas oo nin baa soo waxay yidhi wadar iyo waaxid iyama waalan. Waxaan la waxa waaxid waalan, wadarimo waa la dee. Maxaynu isaga qaadaynaa caqliga? Waynu arkaynaa naagtan.